Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja uu soo saaray xasankaa, waxa uu tilmaamayaa dadka inay ka mid yihiin dad mafaatiix lilkhayra, maqaaliq lishar ah, dad furayaal u ah khayrka, sharkana qafil u ah, iyo cagsigooda, dadka inay ka mid yihiin qaar sharka furayaal u ah oo beledun ka shaqeeya, khayrkana qafil u ah, suu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, bini aadamkana Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Min tabci albashar baa waxaa ka mid ah inay kala gedisnaadaan, kala aara' gedisnaadaan, kala masaalix duwanaadaan, kala aragti noqdaan. Khilaaf inuu yimaado waa min tabci albashar. Lamana yidhaahda inta badan muxuu khilaafku u dhacaye. Khilaaf kastoo dhaca xal baa loo raadiyaa.